Ma isleedahay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ka jiray markaad tagtay, intaad shaqaynaysay, karti waad u lahaydeen inaad codkiina la maqlo, karti waad u lahaydeen in baahida jirta xataa aad sheegtaan oo difaacdaan? Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Deeqa Yaasiin waxay ka mid tahay dadka dalka dib ugu laabtay oo aan horey uga boodin siyaasadda, laakiin isku dayay inay wax ka qabtaan arrimaha nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxay la shaqaysay hay-adda weyn ee caanka ee la yidhaahdo IIDA oo qaabilsan horumarinta haweenka, kana mid ah hay-adaha ugu faca weyn marka la eego dalkeena Soomaaliya, oo soo shaqaynayay tan iyo 1991-kii. Deeqa Yaasiin waxaa kale oo ay qeyb weyn ka qaadatay dhismaha nabadda waddanka, gaar ahaana dhismaha dowladnimada rayidka ah, iyadoo la ogyahay kaalinta ay ku lahayd markay timaado ururkii ama guddigii FIIT ee federaalka ama heer federaal ee qaabilsanaa doorashada waddanka. Deeqa Yaasiin waxa ay ku biirtay sidoo kale oo ay ka mid noqotay xubin ka mid ah xukuumadda dalka, oo ay noqotay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dalka. Haddaba barnaamijka ayay marti noogu tahay, arrimahaasi oo dhan ayaan ka wareysan doonaa. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno khibraddeeda ku saabsan waqtigan ay ka mid noqotay dowladnimada Soomaaliya, oo ay ka sheekeyn karto labada qayb ee ugu muhiimsan dalka markay timaado ururada bulshada rayidka ah iyo xukuumadda waddanka. Deeqa, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan le waa mahadsan tahay. Aad ayaan ku faraxsanahay inaan maanta marti kuu noqdo. Marka
Sidoo kale aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Deeq, waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaashaba ama dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee barnaamijkan fursad u hela inaan wax ka baranno waqtigii aad hadda ku jirtay howlahan waddanka, gaar ahaan 10-kii sane ee ugu dambeysay. Waxaad ku laabatay Soomaaliya sanadii 2012-kii. Tan iyo waqtigaasi waxaad ka shaqaynaysay qeybaha kala duwan ee ah qeybta bulshada rayidka ah iyo markii dambe aad ka qayb gashay siyaasadda waddanka. Waraysigana waxaa xoogga saari doonaa inaan ogaano bal macluumaadka la xiriira nolosha dalka, waayo aragnimada aad ka dhaxashay oo aad si niyad furan nooga faa'iideyso oo dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaan. Ugu horreyn, bal iga sheekee markaad ku noqotay dalka, dib noqoshadaadii maxaad kala kulantay, xaalka waddanka sidee ahaa, wax sawir naga sii.
Horta aniga waxaan ku laabtay 2012-kii. Markaas waxaan weli deganayay dowladda Canada, wadanka Canada. Waxaan u shaqeynayay dowladda Canada, xafiiska social serviceka lagu magacaabo ama arrimaha cayrta iyo daryeelka. Soo laabashadaydu waxay ahayd, qof walboo dibadda ku maqan mar walba waxa waaye wuxuu hamigiisu wuxuu yahay inuu wadankii ku laabto. Laakiin aniga si wax ii qorshaysnaay ma ahayn. Waxay si arrimo famil ayaan u imid. Markaan imid 2012-kii waxay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh termkiisii koowaad oo maaragta wadankuna uu ka baxay ku meel gaarka. Markaasaan ku laabtay.
Waay, muddada dheer ee waddanka aad ka maqnayd, marka maxaa kalifay xilligaa dalku dowlad rasmi yeeshay inaad dib ugu noqoto waddankii?
Waxay ku dhacday saan kuu sheegaya arrimo oo family dartiisaan u imid. Kadibna wadankii Canadaan ku laabtay, shaqadii aan kasoo tegay markaasi oo aan u imid.
Ayaa Dib wadankii u degtay. Waay, nooca marka nolosha waddanka markaas aad tegaysay, waad kusoo noqotay waddankii, waxaad ka shaqo bilowday IIDA ayaan u malaynayaa. Marka xaaladda waddanku ku sugnaa, gaar ahaan bulshada rayidka ah, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta aan kaa dhexgalo, aniga waxaan wadanka kusoo laabtay 1997-dii. Marka waan imid, bilo ayaan joogay. Reerku waxay deganaayeen reer Marka waaye. Marka meeshaasaan tegay, Muqdishona waa imid. Kadib haddana markaas Italian ku laabtay, Canada haddana u wareegay. 2012-kiiaan soo laabtay. Horta markaan soo laabtay runtii jawi waxaa jira aada farxad ah. Ha noqoto shacabka, ha noqoto, waa ka dareemeysay isbedel ku meelgaarnimada laga baxay. Dadku waxay hayeen, ma aragtay, hami badan in wax isbedelayaan. Aad ayaa horta farxad ayaa jirtay oo ma aragtay aan kusoo markaas aan tagay. Kadib waa kusoo laabtay si tan markaas meel kale kama aanan aadin. Waxaan la shaqeynayay hay-adda IIDA.
Arrimaha civil society aan dhexgalay. Waqtigaasna haddaa xasuusatid, New Dealkii ayaa bilowday 2013-kii, waa tii Brussels lagu soo saxiixay. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka civil society-ga. New Dealka marka space ayuu runtii siinayay oo fikradda civil society-ga lagu dhageysto. Marka meeshaasaan.
Deeqa, marka waxaa noo muuqata inaad la kowsatay isbeddelkii waddanka oo ahaa xilligii dalku ka baxay ku meel gaar.
Yes.
Waa waqti aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay rajo qabeen. Waqtigaas marka himilada Soomaalidu ay ka qabtay maxaad ku macnayn lahayd inay kumeel gaarkii ka baxeen, inay dowladnimo dhistaan, gaar ahaan markay timaado bulshada rayidka ah? Maxaa iska bedelay hanka ay lahaayeen?
Waxaa iska bedelay runtii horta civil society-ga markaas waxay heleen fursad New Dealki oo ahaa saddex geesood: dowladdii oo priority-geeda sheeganayso, wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya oo iyagana dhinac kale fadhiyey, iyo civil society oo bulshada matalayay, si ay maaragtay xaqiiqda runta ah ay maaragtay ayagana fikradooda iyo codkooda miiska go'aanka lagu gaarayo ay fadhiyaan. Marka arrintaas horta aaday muhiim u ahayd, sababtoo ah inta badan civil society-ga maaragtay mar walba waxay ku doodaan inaanan la siinin fursad ay codkooda ku sheegaan ayagoo matalaya baahida, ka turjumaya baahida shacabka. Marka New Dealkii ayaan la bilownay, aan ma aragtay anagoo saddex ilaa afar qofood camal ahoo maaragtay arrimahaas mar walbana markaan shirarka kasoo baxno ama aan isku imaano, haddana consultation aan civil society-ga la yeelano si ay aan mar walba update aan u siino. Marka waqtigaasuu ahaa runtii hami badanaa jiray.
Maxaad riixayseen marka idinku? Maxaad riixayseen bulshada rayidka gaar ahaan? Waxa ugu weyn ee waddanka ka jira eed rabteen in wax laga qabto oo aad dowladda ku garab taagnaydeen?
Annaga waxay ahayd horta anagoo dad waxaan ahayn runtii oo khibrad leh, dad in badan waxay ahayn dad waaweyn ah oo wadankiina soo joogay, qaarna dibadda ka yimid oo aniga aan ka mid ahay mathalan, oo laakiin haddana ayagana khibrad keenayo oo ay dibadda kala yimideen. Marka inteenna saasaan isugu biirsan jirnay aan aqliga iyo experience-ka. Civil society-gana runtii waxa ay mar walba annaga aan ka hadlayno waxay ahayd, waxaan fahmaynay in dowladdu culaysi badan saaran yihiin. Waxaan dareemaynay meesha ay ku saxsan yihiin, runtii waa garab taagnayn. Waxaan ahayn maaragtay constructive criticism waxa la yiraaho, oo ah adigoo maaragtay sheegaya waxa maqan, haddana isla markaa xushmo iyo fursadaha iyo baahiyaha jirana aad arkaysid. Marka mar walbana runtii civil society waxay ka hadlaan in wadanku uu jiro dimuqraasiyad, iyadoo maaragtay shacabka baahidooda miiska la keenaya, isla markaana inay jirto isla xisaabtan. Civil society-ga waxay ka mid yihiin, haddii si wanaagsan loo isticmaalo, waxay keenaysaa wadanku inuu dimuqraadiyadiisa ay sii xoogeysato, sababtoo ah waxa waaye Codkii dadka waaye, waa isla xisaabtankii.
Codkii dadka waa.
Ha noqoto civil international community-gana runtii waa la xisaabtamaysa, waa la xisaabtamayna, oo waxaan kula xisaabtamaynay inaan dhahno baahidan ayaan qabnaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in international community adoo moos u baahan ay bagel kuu keento. Marka waxa waaye inaan mar walba yidhaahdo annaga mooska u baahannahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, baahiyahaasay u kala mudan yihiin.
Baahiyahaasay u kala mudan yihiin iyo baahidaadana adiga inaad sheegan kartid. Marka runtii arrimahaas.
Marka awoodda aad ula haydeen inaad wax gudbisaan labo ayaan u kala qaadi karnaa. Marna waa in codkiina la maqlaayo oo aad leedihiin saameyn codkiina lagu maqli karo, iyo mar inaad si dhaba uga turjumi kartaan baahida waddanka ka jirta. Ma isleedahay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ka jiray markaad tagtay, intaad shaqaynaysay, karti waad u lahaydeen inaad codkiina la maqlo, karti waad u lahaydeen in baahida jirta xataa aad sheegtaan oo difaacdaan?
Walaahi horta waqtiyadu waa isbebedeleen, laakiin 2012kii iyo ma aragtay ilaa aniga 2017kii aan 2016kii aan guddiga doorashada galo, mar walba waxa waaye Ururada bulshada ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatada wadanka ka jirto, sababtoo ah isku xiraanshaha meel kasta ka maqan ayaa isagana meeshaas ka jiro, sababtoo ah haddii laysku xiran yahay, haddii hal cod lagu wada hadlaayo, haddii danta guud la wada ilaalinayo ama bigger pictureka laysla fahmi karo.
la wada ilaalinayo,
Taas macnaheedu maaha in qaar ay isla fahmayaan qaarna isla fahmaynin, laakiin macnaheedu waxa waaye waqtiga qaadanay runtii inaad maaragtay isla isfahmo oo maaragtay laysku tanaasulo.
isfahamtaan, isbarataan. Maxaa keeni waayo marka maxaa keenaya in la isfahmi waayo? Ma siyaasadaa ku dhex jirta? Ururadii bulshada rayidka waxay ahayd si rayid inay u shaqeeyaan oo ay maslaxadda dadkoo dhan wada ilaaliyaan. Mararka qaar maxaa keeni kara in la isfahmi waayo? Ma danaa jira siyaasi ah?
Walaahi waxay ka mid tahay nolosha, sababtoo ah wadankii burbur baa ku dhacay, dadkii waa kala maaragtay is-aaminaadii way yar tahay. Marka waxay civil society-ga ama bulshada reerka ayagana waxay ka turjumaysaa qeybaha kala duwan ee wadanka ee bulshada, ha noqoto dowladda.
Ee bulshada.
Marka laakiin runtii waqti juhdi badan ay u baahan tahay in la geliyo, waqtigaasna runtii waa gelinay. Wada hadalka na wuxuu dadku isku soo dhaweeyaa. Marka
Marka doodaha idinka dhexdiina ah inaad doodaan oo xaaladaha jira ka doodaan, si furana uga doodaan, ma awoodeen?
Wallaahi aadaan isugu daynay, laakiin waxa waaye runtii waqti badan, waqti badan in la geliyo, sababtoo ah dadkii waa kala shakinaya. Marka waa inay waqti kugu qaadataa qofka kale in aad gelisid kalsooni uu kugu aamino, kalsooni aad maaragtay uu dareemo inaad haddaad meel aad isaga u tagtid ama iyada u tagtid aad ku mateli kartid. Qof walbaba shakigaas wuxuu keenaa in shirkii la wada rabo in la wada tago. Marka Inaan la ismateli karin.
Inaan la ismateli karin.
Marka taas ayaa runtii waxay u baahan tahay waqti badan inaad maaragtay qofkii lays arko inta badan, inti mar walba aad maaragtay shirarku bataan. Waa la suubin karaa, waan yeelnay. Haddana waa hubaa in dad badan ay saas u yeelaan, laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka jira wadanka.
Marka bulshada rayidka ah waa meesha kaliya ee adduunyada wadamadan ay ka dhismaan oo keeni kara, maadaama siyaasadda ay ka baxsan yihiin, waa wax la taaban karo oo ka hadla noloshii dadka iyo dhibaatooyinka haysta, culaysna saara siyaasiyiinta. Haddii marka bulshada rayidka ee Soomaalida aysan awooddaas u lahayn inay ka midoobaan marka hore danta ummadda, ma la dhihi karaa Soomaaliya keliya uma baahna siyaasadda in la xaliyo, xitaa bulshada rayidka ah ayaa u baahan in la xaliyo oo si rayida loo galo?
Runtii waxa waaye waxay ka mid saan ku iri waxaan ka mid nahay Burburkii yimid iyo bulshada dhinaceedii kale.
bulshadii.
Marka yes, way u baahan tahay, sababtoo ah dadku dad waaye, waxay kasoo jeedaan, interestku waa iska badan yahay, iyadoo aanan dhehaynin interest negative ahaa jira, laakiin siyaabo kale ayaad ma aragtay wax u arkaysaa. Qabiiladiyaa ku kala duwan, goboladiyaa lagu kala maqan yahay. Marka runtii ma sahlana, ma sahlana, laakiin iyadana waxay ka mid tahay realityga Soomaaliya.
Kala qaybsanaantiinaas marka inaadan midaysnayn, inkastoo qaar badan oo wada socda ay jiri karaan, in codkiina la maqlana dhaawacay ku tahay, soo maha? Codkiina meel ma gaarayo.
Wuu hakina. Waxa waaye culayskii ayaa kaa yaraanayo, because haddii qaar kaa maqan yihiin, waxa waaye Pressurekaaga waa yaraana.
Pressure ma abuuri kartid.
Ma dhihi karo ma abuurayo, laakiin wuu yaraana. Waqtigii aad impact ku suubin lahaydna wuu kugu dheeraana, sababtoo ah haddaad ma aragtay buugga isku geysiin, waxa waaye impactkii iyo waana lagaa baqaa.
Kala qaybsantahay. Dowladdu say u aragtaa? Dowladdu say ula shaqeysaa ururada bulshada rayidka ah? Aragtida ay ka qabtana maxay tahay?
Walaahi 2012kii ilaa ani 2016kii bulsho rayid aan ku jiray. 2016kii ilaa 17kiina electionkii aan u go'ay, kadibna xukuumadaan galay. Marka taan aan ku cabiri karo waa midii aan la shaqeynayay. 12kii ilaa 16kii runtii saan kuu sheegayay, spaceka oo civil society-ga wuu jiray, waa aragtidayda, sababtoo ah waa Accesska waan lahayn, shirarka go-aanka lagu gaarayo waa fadhinay. Marka opportunityga oo aad influence ku suubin karto madaxda waa wuu jiray, because haddaa kursi meesha miiska go-aanka lagu gaarayo aa fadhisid, waxa waaye wax badanaa qaban kartaa. 2016kii aniga election ayaan u wareegay, guddoomiye ku-xigeenan ka noqday guddiga FEIT. Guddiga FEIT, si aa la socotid, waxay ahayd doorasho dadban oo ka timid heshiis siyaasadeed.
Waay, FEIT waxaan rabnaa inaan si gaar u galno sheekadiis, laakiin ururada bulshada rayidkaan ka baxaynaa. Dowladda aragtida ay ka qabto oo ah inay ururadan bulshada rayidka matalaan dadkii, dowladdu maxay ka qabtaa aragtida?
Ka qabtay.
Ka qabtay waqtigaas waqtigaad rayid ku jirta.
Way ku jir, way ka qabtay, si fiican ay uga qabtay. Saan kuu sheegayay, meesha go-aanada lagu gaarayo haddaa fadhisid, accesskaaguna wuu badan yahay oo madaxdii waa la wada kulmaynay. Waa opportunity oo xataa madaxdii intaad one on one ugu tagtid aad si degan wax ugu macnaysid oo ay maaragtay aad dareentid meeshaa ka imaanaysid. Spacekaas wuu jiray runtii.
Dalabkiina in la maqlo, codkiina.
Dalabkeena la maqlo, codkeena la maqlo, wasiiradii kala duwanaa, baarlamaankii, opportunitygaas runtii way jirtay. Waxaan aaminsanahay waxyaabo badan inay noo saamaxday isku isla joogistaas.
ayaa idin hirgelay soo dhawaashiina. Waay, maxaa ka mid a waxyaabaha aad waaga cadaadiska ku saari karteen dowladda, oo haddii ay jiraan hal iyo labo waxyaabo waqtiga xaalad bulshada haystay waa dowladda kala hadasheen ama cadaadis ku saarteen?
Wallaahi waxaa ka mid ahayd matalaadda siyaasadda haweenka. Waxaa ka mid ah matalaadda siyaasadda, ma aragtay, dadka nugul, dadka ma aragtay naafada ah, in miiska lasoo fariisiiyo. Ma aragtay, taas waxaan aaminsanahay joogistaas waxay create garaysay fursad noo siisay 2016kii guddiyada marka la dhisayaad ka dareemi kartaa. Haddaad aragtid guddiga SEIT, percentageka haweenka ku jira, xataa kuwii gobolada ka imaanayay yaa waxay ahayd inay keenaan gabdho, ha noqdaan shaqaalaha ka qaybgalaya electionka. Marka waxaan aaminsanahay isla joogistaas iyo Pressurekaasay tugu noo shaqeeyey.
Ah, pressurekiina waa shaqeeyay.
2016kii FEIT waxaan ku joognay percentage 30%. Waxaan ku jirnay, maaragtay, FEIT sidoo kale, SEIT sidoo kale, gobolada iyo electionkii haddaa xasuusatid 25% ayaan soo gaarsiinay.
Meeshii ahayd 30%.
12 bay ahayd, yes. 30kii ma la gaarin, laakiin jump fiicanaa dhacay. Marka ani taas waxaan aaminsanahay aragtidayda in New Dealkii oo civil society-gii fadhisay inay influencekaas keentay, because 2016kii hadhow markii la isla arkay inaan la aadin karin qof iyo cod, waa tiis siyaasadii oo maaragtay FEIT iyo lagu dhisayay way keentay impactkaas, isbedelkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa ku faraxsaneedeen se wax u dhaceen.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ah. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.